Xisaabsan tahay wallaahi ma xus usuma, wallaahi maalinkan leho keliyan xusaya bis. Ha xustooda iga gala aniga. Maxaan kaga farxay? Waxaanan lahayn taariikhdu Gadabursi leeyahay halkaan idiin soo dhigi doonaa. Taariikh calanku leeyahay Gadabursi halkaan idiin soo dhigi doonaa. Say Soomaali u guurtay, halkay u guurteen halkaan idiin soo dhigi doonaa. Dhalinyarta markaa cududooda lagu xisaabtamayo, ee caqligooda lagu xisaabtamayo, ee taladooda lagu xisaabtamayo, ee gobonimadooda lagu xisaabtamayo, taariikhda ha gelin, rikoorkana soo ha gelin, meel daran ha gelin. Ilmaad dhali doontaa, waad guursan doontaa, farxad baad yeelan doontaa, maalmaad yeelan doontaa. Yaan la si xun yahay Soomaali kuu arkay. Ha gelin wax gunnimo kugu ah. Waxa la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh mas-uul ka yahay oo madax ka yahay baa jirto, madaxweyne ka yahay, laakiin wax cirri madaxweyne ka yahay ma jirto. Meel ururtay, cuqdad ururtay, cid qaadanaysaa ma jirto. Caabuq meel iskugu yimid, cid qaadanaysa ma jirto. Hal qodob oo su'aal haddaan ku siiyo, hadday ay aad eedhin may baa lagu leeyahay, hadday xus ku leeyihiin waa adiga adu qaadanaya. Maad tiraahid horta ordo Sool bari, ordo maamulka Waqooyi Bari horta ka soo dhaadhiciya, oo waxaan ku maamulka Waqooyi Bari soo celiya, oo maxaabiistii halkaa idinka idinkaga xidhnayd, annagana nagaga xidhnayd, ordoo soo sii daaya. Maad ku tireen maalinkaas ad waxaad sheegaysaan la xusaya oo ah hindisaha ama himilada aad leedihiin ama cududaad sheeganaysaan, maalinkaasaad caddaysanaysaan. Ordo horta ciidan geliyo soo sii daaya ma tiraadana, ama caqli geliyo soo sii daaya, ama tale geliyo soo sii daaya, ama heshiis geliyo soo sii daaya maad ku tiraadana. Bal waxaa lagaa dhaadhicinaya gadoon doon ku dhalay. Shalayba Dhulbahanta waxaan ku mataqaan inama yaro 18 jir bay ahayn, qaarsan oo intaa wada laaleeg oo Dhulbahanta yaa sujuudda ka wada calaamadeeyey, hubka dhigis ku sameeyey, riciyad ka dhigay, sii jeediyey, ka dhaansaday, ku dhuftay, halkaa soo joojiyey, maxaabiis ka qaqabtay, al'aankaa ka haya, beeraha ku qoda, suuliyada ku qoda, ka shaqaysiiya, derbiye adag ku dhisay xataa. Markaas adoo Boorba joogana kule waan xusayaa, waan xusayaa, waan kaxsaday inaad tiraada kuu qaaday, ama waxaad tiraada waxbaan u baahanahay, waxunbaa kugu qaban mayso. Soomaali way kala guurtay. Gobolka Awdal Isaaq maxaa isgeliyey? Iyagu mayna gobolla lahayn? Iyagaaba gobolla sooma ha. Maxaa isbaday? Maxaa isu xidhay? Danta isku xidhay maxay tahay oo Isaaq kaaga dhegan yahay maxay tahay? Soo Jubbaland baa jirta, Hirshabeellaa jira, Galmudug baa jirta, Puntland baa jirta, yaa maamulka Waqooyi Bari baa jira. Maxaa isku idinka maxaa iskugu xidhay? Maxaa inaga inagu xidhay reerkan yar ee aan tallaabsan karin ina gumeedka? Maxaa inagu xidhay ee cuqdadaysanaya wada buka? Ee wallaahi bilaahi tallaahi barigan buurtaa marayay, waxaan kula mataqaan halkaas saban baan ka riday. Waxba sabanka bay idin ridin walaal Isaaqow. Kanaaca idin laysay, qaxi baa idin laysay, tiibay baa idin laysay. Meelaad xabad ka rideen ma jirto. Dowladda Sideed Barro marka horeba sii dhacaysa yaa oo rag raga caqli iyo aqoonba intaba waxaan kula mataqaan ay ku rideen unbaad la kulanteen walaal. Meelaad xabad ka rideenna ma jirin. Ha qaadanina taariikhaha beenta iyo huuhada iyo waxay hilibka ku cunaan. Wax idinka sheegay hooyada ceebteedii fitada ka hoose block qaado, siilkii hooyadaa shan jeer was orod blocktaa qaado la tag. Hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay iyo waxaan kula mataqaanaa halkaad ka soo jeeday fitada ka hoose shutaa naadkan sabutaa blocktaa ku qaado. Shan qof baa u saarnay, hadda soo samaystay akoon kaluu lahaa, akoonka kaluu iga daawanayay, hadduu bedelay, uu soo samaystay, shan qof oo keliya u saarnay marka hore. Shutaam intaad horeysa labanlaabkeed baan kaa horreeya anugu. Dadkayguma waxu sheegaya anugu dee nin Gadabursiya baan ahay, nin Aadan Yuunisa baan ahay, nin Makaahila baan ahay, nin Muusaa baan ahay, nin Makadoora baan ahay, nin Samaroon Siciida baan ahay. Ma qaadanaya dee. Tolkayna waxaan ka wacyigelinayaa tale aad leedihiin iyo gobonnimo aad leedihiin iyo geesinimo aad leedihiin ku hana qaada. Ceeb maaha taada unba beentaad ka shaqaysan manu diidaya, ceebna maaha beentaad idinku ka shaqaysay. Ma tolkay kala hadlaya anigu? Xageed la xanaaqaysa intaad akoonkaaga uga tagto akoon kale soo qaadanaysa, feega igu soo qaadanaysa, igu soo galaysa oo igu soo galaysa? Ceeb, ceebta ma walaashaa baan wasay anigu? Yaa day ka qadhaadhahay qadeed nafta haddaan ku seegayo qadeedayda waan u badheedhay, buunbuunin maayo, sacabka u tumi maayo, waxaanan lahayn taariikh aanan lahayn ka sheekayn maayo. Gobonimada tolkay baan ka shaqaynaya. Adduunba waa kala tegey. Muxuu Maraykan Eeraan ugu duulay? Soo kibir maaha? Muxuu Gada Bursi u qaadanaya taariikhuna lahayn? Soo edeb darra ma? Dee intana ka dacweeyaya anigu, intana ka sheekaynaya. Haddii qawaaninta caalamka laga tegey, anaguna waxaanu ka tegnay wax wada ahaanshihi baanu ka tegnay. Meel dhow baan waa kaa siinba. Marka dhegeyso, qaado fikirkana kuu sheegay, afkaartayda iyo ujeedkayga anaa leh.
Laguma caburin karo ra'yigan anigu leeyahay ayaan adiga kaa dhaadhicinaya, waanad ku qasban tahay, raalli raalli baanad ku ahaanaysaa. Cidaad ka dhaadhicinaysa ma jirto. Dhallinyartayda, da'yartayda, gobonnimadayda, gadabursinimadayda, dhulkayga, taariikhdayda qof aan u daba fadhiisanaya ma jirto. Qof aan u daba fadhiisanaya ma jirto. Eegi inaan ma eegli baa mise waa eegi aan soo qabtay inaad naagta waan jeclahay. Ilaahay waxaan kul mataqaanaa ma eegi baa mise ma eegi baa horta mise qof kale ahayd?
Hadda mana eegi ma ahayn baa marayn.
Eegi igu shargaray, eegi igu shargaray.
Anaa u sheegaranaysu eegi, sug sug sug.
Anu eegi iyo bilis, eegi iyo inaad waxaad igu shargaraysaa iyo bilis xaawalay jacaylkaygii kabaha 45-ka qaadanaysa igu shargaray bilis xaawalay aan garaace. Caawa ma aragba. Ya. Ma arag, ma arag, ma arag. Wuxuu falagu meeraa hadba fora keenaa, maxay dunidu faallada fafisaa, waxay dhacay fariimaha dhambaalka barta laysku fidiyaa muxuu wani dhacaaw khadka maxaa ku dhacay de marka ma la wasayaa? Hayaay, waa ma lay maqlaa horta inaad bal hay soo qora khadkana xataa way habaarayaan. Ilaah ushooda naga leexay yaa rabbilcaalamiin. Ilaah dadkan cuqubaysan ee karaahiyeysan ee malaa'igu xataa wax ay ka degeen, ilaah naga leex. Cawdu billahi min bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaah naga leexay. Dad baa cuqubo ku dartaa ilaah dadka cuqubada nasoo ilaahu naga leex cuqubooyinka
Soo qabo Iftiin TV soo qabo.
Ah, war Iftiin TV oo kaalay saaxib. Dee maxaa kugu dhacay?
Xerogeel.
War Iftinow, Iftin TV soo dhowow. Dee ani meeshaada maalinta dee ani meeshaada Facebook anigu casuumi weyday, aniga garan maayo saaxib.
Saaxiib, maxaa kaaga ii sheeg waxaad ka rabta un ii sheeg maxaa ku
Wuxuu ka raba maaha ad maalin igu casuum meeshan Facebook weli ma tegin, igee meesha, igee igee.
Anaa ku geenaya, adu geesi haliyey baa tahay saa inaadeen waa ku sideniyow seena ku gelin garabkaagan ahay anigu mar kastaba inaadan mexerogeel oo kale, mexerogeel, mexerogeel, waa xerogeel flowgareeya. Allah ku sharfo xerogeel, geesi baa tahay. Taageeridda beelaha Gadabuursaariya habeenba u taagan difaaca sharaftooda iyo cirdigooga iyo jiritaankooga. Wixii ag mabdii waa kala gaargaar, wixii ama calan gaara qofkaa taageero ama maamul gaara ha taageero, waxay naga meermaynin waa gadabuursinimada. Waxa la wada leeyahay waa gadabuursinimada, waxaa lagu wada difaac gelaya waa gadabuursinimada. Lifeka sheergareeyo dee qolka ciltirana halkaaba idiin soo fadhiistay repostat u taataabta, anna dhowr xog oo muhiiman idinla wadaagaya.
Weli way timid bilisha xawle, way timid dee waxa u baahnaa eegara, waxa u baahnaa ujeeda ceeltira u baahnaa moogta. Bilisha xawle inaad soo dhawow, anu gacan ma haye, maxaan sameeyaa? Tahay Iftinow, inaad seeta xaaladda ka waran?
Inaad waa fiicanay, maasha Allah.
Xaaladaada?
Maasha Allah, inaad Allah ku sharfo, inaad qofkaasi Allah ku sharfo. War xerageel, adu geesi baa tee, waan kugu casuumayaa. Facebook baa sheegaysaa, meel kastaa kugu casuumaya. Loogadii soo dhiga dee, loogadina maad soo baadbaahinin be.
Waan baahin soo baahin, waan rana soo dhigay, anaaba gacanteeda ku sameeyey, seen usoo baahinin.
Adaa gacantaada ku sameeyey greet, waan arkayay inaad warde adu ma waxa tahay wax kale.
Mayana dee nacay, waxaan ka wadaa ma garanaysaa, waan soo dhigay 9-ka bisha, waan waqti waan haysanaa, waqti fiican baan haysanaa.
Haa. Dhulkaa la jaraynaa waxaan moogta.
War bilis xawle soo qabo, bilis xawle hoostay joogtaay.
Caawa annaga iyo ceeltire sukaaya daawo horta waa shaashada garaaco, shaashada qurxiya oo wixii ilaahay diri jirteen dira. Caawa miraan u dirayaa ceeltire, waa geesi.
Oo bilis xawle bardeeniyow.
Dee waxaa loo
Cidna ma baran karta bilis xawle. Wixii bilis xawle bartaa.
Bar inaad waa inaadeertaye.
Sida u qoslada oo ceeltire u bilaabay waa taageeray.
Kaalay, kaalay.
Salaam. Hee qalbi.
Walaa calayna, walaa calayna. Ma dadkaad barataa?
Iska naariya ka xadheet.
Waxaan ku idhi xerigeel ma istaqaanaan? Xerigeel ma istaqaanaan?
In adeerkay waan isnaqaanaa inankii TV-ga ma.
Ha, Xergeel iyo ninka 15 TV kule 15 TV isaga waa in badan baad waxaan mataqaana commentiga cidiyu kugu daaleen. Soo dhawow, maxay noo kala dambeeyey?
Waa iska fiicanay, qalbi caawiya, qurux badan dhinaca. Maxaad soo cuntay?
Walaahi shuuran maanta, shuuran cunay. Gabadh baa ii samaysay, reer Nuura shuuran ii samaysay maanta.
Masalada aabaha iyo gabadha reer Nuure waa qaxab iyo laga qaxabsaday.
Oo waayo xaafadaha reer Nuurka maanan tegi karin, sidii igu yidhi reer Nuur waxaan ahay la saaxiibi, sidii igu yidhi.
Waxyaaba horaad xasuusanaysaa, jig baa kugu soo kacaysa.
Maya, waaye baabar Muusada ka waran haddaan baabar Muusada la saaxiibo? Adduunka waxaan ugu jecelahay, waxaan kuli mataqaanaa, waa Habar Muuse. Xaggan aan u baxo, xaggan waxaan kuli mataqaanaa waa dhidhidhi, xaggana waa kaa Habar Muusada. Nuu kaalay, nuu kaalay, heedhe, adduunyada Ilaahay naagta wax ka cusursan heedhe. Horta kaalay, reerkan Habar Muuse lele maxaad ku eryataa? Sheeg caawa, Habar Muuse waxaad ku eryato.
Naag saldanad yani reeraan iyo reer aad soo dhisaysay waadgidi reer Nuur iyo Habar Muuse iyo Sahre Cabdi iyo
Reer Nuurku in adeer ani habeen bay igu horreeyeen bal mana Hargeysa iga hortegeen yaa maska aamusaniyo.
Axuna waxaan la idhaahdaa anay daba socotaa, soo qabay reer Maxamed.
Yaa soo qabtaa?
Wacanta ugu qoranta.
Wacaney adduunyada intaan weligay noolahay. Aawey ma arkatay inaad wacanay? Aawey wacan? Waatan wallaahi.
Ka dhamoos.
Naagtu hadday wejigeeda qariso oo ay waxaan wejigeeda iska qariso, waa naag qurux badan weeye. Waa naag kalsooni iska qabto. Soo dhawow walaal wacanay.
Walaal, waa fiican, iska waran intira?
Intii baa walaal qaali, codkaagu waa cod weynta walaal, mashhuuraad ku kortay.
Walaal macaan, may gabadhan baa kalluuna siisay.
Ma naxnax.
Korto sharabaadadeeda qarmoon, wallaahi waa reer Maxamed Yunis.
Inaa lillahi wa inaa
Reer Maxamuud Yunis ba waa shuura ku kortay iyadoo feedhaa intaa leega. Reer Maxamuud Yunis hadday tahay shuuro waxaan ahayn kumay soo korinba.
Laakiin gabadhu waa
Reer Maxamuud Yuuniska, reer Maxamuud Yuuniska iyo annagu shuurada xoog baan u beeranaa. Maadar nimanka reer Maxamuud ee buurbuuran ee timaha adag leh ee kabaha waxaan kula mataqaanaa 88-ka ka xidhaa, waxaan kula mataqaanaa waa shuura ku
Adigu baryahan waa Inaadeer baryahan waa naaxday adigu ye, maxaad heshay?
Naaxintiisa ku tusay.
Maxaa tiri? Waad naxsan tahay?
Xawlinay tustay layskaaga inaadeer iyada isoo sheer garaysay.
Maaragtay bilis xawle kuu soo sheergaraysay. Dee sawirada kale way haystaa, markuu tusta kuwa sare joogay iyo kuwa shuurada cunayay ugu tusna, maxaa u tusi weyday?
Inaadeer, laakiinse beryahan maxaad cuntay? Waa naaxday.
Dumarka tustusa doonaya waryahay. Waabad idhaafsay saddex xagga lagu hadlaa.
Inaadeer, ninka maxaad siisay beryahan u naaxday?
Furla walaal, reer Maxamuud yaad ka tahay walaal?
Anigu reer Dharaar, reer Dharaar baan ka yahay.
Ma reer Dharar baa tahay?
Haa, Maxamuudka Dharaarka ka.
Tiimkaaga iska cuno, iska fadhi, idinka tiim baaba idin dhintire mataqaan dad.
Reer baan habeen jiray oo tadaado ka dhac waryaa waryaa ka dhac, waa boqorada inkastoo iyagu boqorada yihiin.
Qabyaaladdaa soo qaaday iftira daawo. Wayna dhaafsan yahay inaga dhala.
Iftiin ma Maxamuudka?
Anigu waaba ninka keliya daawado qolkiisa ku jira wey mogt waa gees sida kale.
Malinka Xilligan caanaha cabaya isbuulaynaya.
Suuradii baa ka soo baxdo suuq qoslaan ka helaayo mogt meeshaba qol wajisaa buu moodaa ku soco request noo dhac.
Afweyne horta moogtahay, ani qowlaladu intii leegin wadiga arkaya afweyne ilkahaygan iyo afkaygan ku qoslaysaa.
Qalbi fiican baa tahay, si kale kugugu qoslayay waa qalbi.
Markaa Iftiin ma wadamo.
Qalkaagaan taageerayaa.
Iftiin maree Maxamuudka, Iftiin maree Maxamuudka bilis.
Iftiin way waa reer Dharaar, waa reer Dharaar, waa wariyaha keliya reer Dharaar ee waxaan ku caloosha baxsan ee waxaan ku mataqaanaa.
Dharaarkee? Dharaarkii Leyla Kaal degay.
Dharaar Yunis. Waa Dharaar Yunis, nima Dharaar Yunis ma adaran. Inantan xagee carabka la calashanaysaa walaal qaali? Ma cidla lagaga tegey?
Maya, inaadeer hargabaa haya.
Hargabka dee walaal, toon maxaad u cuni weyday? Waddanka toon ma taala joogto.
Inaa lillahi, inaadeer yaa.
Toon ma taalo waddankaa joogtay? Sinjibiil iyo xabaasuud iyo xildiid iyo ma yeelan?
Inaadan way yaalaane, gaastarigaygu fiicantaan cuno soomaa.
Hadalka waad raajinaysaa walaal, micirka kaa nixiyey.
Erkee maya, saan aad u raaxday waa yaabanahay, waxaanaad cunto maa lagu buulay Facebooka isugu jirnaayo.
Tunkii naa tunkii dibigooga muna yeelan dibigooga.
Hada waa yaabanahay qofkii si halkan ka qayliya Jibriil Yoonis waa midgaha nganganga.
Waxaasoo dhan bilis xawli baa ka dambeysay walaal. Waad la socotaa inay jooggii soo dirtay, wii soo gaadhay. Like inaad ka shaqaynayso maalin dhan jarjaraysana waan ogahay. Aad baan kugu
Ha, maya, jaar baan nahay, waan sii kala jeednaa. Naagtan waa naagta igu haysa Xamar, waan jeclahay naag.
Malaan aniga ku cadeeyay habeenkii joogga jarjaraysa si fiican baad ula joogtay. Intaan baad doonaysa. Dibigii waan cunay oo
Waa khumus, waa khumus.
Ilaahayba wuxuu iigu dambi dhaafaa waxa la waxa Orama dunida joogtaana haya.
Ya.
Baa joogta.
Maxaa tiri? Waa maxay joogaa tiri?
Oramada meeshan joogta baan unbaa hayad.
Maasha Allah, nukaalay ma qofkii kula joogtay baa inaad alqaali ee guriga kula joogtay tii shuuradii ba?
Haa, wayadii allahu.
Iyadii codka ku bedelat harga baa haya.
Waa ma tii shuuradii ba ee mijaa dhudhubneed ee gurigaaga joogtay?
Waa buuxsaday, filar baan ku shubtay, filar allahu buuxiyey.
Markaas way luga dhudhubneed naga dadeeniyo no inaad lugaha naaxin oo isnaaxin. War waa mid shuura weyn oo luga dhudhuuban oo guriga joogtay, imika inay naaxisay mooyaane oo aan yaabay.
Maa goorma lugahayga ugu qabatay bilis xaawo lama xishootidi lay.
Waan yaabay. Waa tii lugahaaga ii soo dirtay ee waxaan kula cagahaaga ii soo dirtay ee yaabayba.
Waryaa, safanka ma marka iga dhaqday mise anoo safanle?
Naa meelaad ka timid garan maayo anigu, ma akhrada ka soo baxday adoo luga dhudhuuban baad Xamar soo gaartay. Naagtana video igala daashay lugahaaga iyo gacmahaaga, eego taasi kanaaca cuntay, eego taasi lugeeda intii la
Maana aamine naagta loon cunta, maana aamine, aamin ma gasho. Naa goormaad i duubtay? Markaan soo yar daalayeen ilaa iyo Cali Kabii soo lugaynaya.
Qalbi cawdi bilaysa isku keen darayaa.
Bas markaan Cali Kabii soo lugeeyad igu xaday eed kala dhaadheer ii gelisa qalbi.
Sawirka lugaha dhudhuuban waa ka kii gacmaha dhudhuubna waa ka kee kanaaca cunta lahaydna waa ka kii ay lahayd shuuray cunaysana waa ta, tii ay lahayd bariiskii ku saxatana waa ka oo bariiskii garan lahayd.
Iyo adiga i balamiye caawa barkin baa lagu dilay haddaad maqasho makaayil baa barkin igu dili, barkin bay igu dili doontaa.
Okay, waxaan ku soo noqonaynaa waxaan wareys aan dhegeys doonaynaa aan barnaamijka dib ugu laabano. Ninka la yidhaahdo 15 TV barnaamij buu hayay baan malinaya, malaa caawa malaa challenge buu galaya baan malinaya. Soo dhow Iftinow, marka koowaad waxaad naga dabageysaa adoo raalli ah wararka xasaasiga ah ee ugu doorka roon ee hadda ka jira.
Waxa warkaama daba gelin dhegeysa annaga qolkan qof Aadan Yuunisa kuma arki karo. Haddaad block saari weydo anu dib dambe kuguma imanaya, ma maqlaysaa?
Sax.
Qof Aadan Yuunisa qolkaaga kuma arki karaba.
Dee way isqariyaanba, waa reer naxsan oo gariirsan, gabdhahooda iyo raggoodaba way isqariyaan, reer wada muuqdaba maaha, reer wax
Waa soo qarxinaya isaga intaasina waa
May, reer inaad hal qodob baan kuu sheegayaa. Naa xagee la baxsatay dee qoftii? Naa soo noqo oo edeb darantee.
Way seexatee, iska daayo wararka.
Wallahi ma seexan karto, wallahi ma seexan karto, wallahi warqadaad qaadan dad baxdo. Dhegeyso.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah idin sharfeer boos inoo dhah. Wada maxaa ku Guul baad joogtaa.
Soo noqo waay. Soo noqo waay, soo noqo waay. Dhegeyso, inaad aadi Yunus aad sheegayso dadka halkan aan qolka ku xidhan gada bursiga kala ku xidhan qolka. Laakiin
Yunus baa
ya.
Aadan Yunus baa wata degtay, Aadan Yunus baa hebel soo qortay si kaftamaya inaadan anigu tolka
Inaad ma dee Aadan Yoonis degan islaamo ogno iska sii raaceen.
Nafar ay ilmaadeeriyiin baa iga cadhaysiyey ciitro habeen halkan uu soo saaray waa iska hadlayay oo waxaa tolku waa wada mide.
Maya, maya, Aadan Yoonis dega markaa tiraan Aadan Yoonis miya, laakiin islaamo ogi baana waa iska raac.
Horta daay Aadan Yunus dee horta waa ragga kiisa adage.
Ma game baad ciyaaraysaa, Iftiin? Ma game buu ciyaarayaa? Waxaan la noqnoqonaya maxay tahay?
Challenge kala doonayay.
Ma game buu ciyaarayaa mise challenge buu galaya? Hadduu game ciyaaraya noo sheegto. Waan u diyaar garowna.
Ma Iftin TV ba?
Ah.
Challenge.
Hagee buu leeyahay? Ciisu la ciyaaraya.
Yuu la ciyaarayaa gameka?
Mid ciisu la ciyaaraya garamaa magaciisa niyo wiil ciisu la ciyaaraya 9-ka bisha shanaad.
Waa Goorma markaa?
Waa shanaad 9-kayga.
Bisha shanaad 900 oo game baa jira, ilaahuna astur. Isaga misuu ciyaaraya? Sagaalkeedu ciyaaraya.
Haa.
Giftarada reerka markaa muu sheegay? Luuqa muu gala?
Hadda wareyso.
Waryaa Iftin, inaadeer kool buu ku jiraa baan malay.
Maqal ma jiraa?
Ayaan jiraa. Maxaad haysaa wax tabiga?
Waxaan kula mataqaanaa tabiyo kulli fara badan.
Dambal caawa maxaa ka haysaa? Dambal maxaa ka cusub?
Waxaaba jireen caawa.
Dambalniyow waxaa ma jira, laakiin sida lai sheegayey xagga odayadii iyo waxna waa waxaan kula mataqaanaa qaar waxaan kula mataqaanaa salaadiin iyo waxna waa la keenay. Xagga xukuumaddana waxaan kula mataqaanaa way fashilantay. Rag qorshe fara badan wadayna waa lagu dareemay. Arrimo fara badan baa laga dabageeyey, xogo fara badan oo xasaasiyana waxaan kula mataqaanaa gacanta lagu qabtay. Waxay yidhahdeen guryahan baaraynaa bay yidhahdeen, way suurogeli weyday. Arrimo fara badan baa jira. Deetana howlaha jiray wixii oo dhan waa laga daba tegey, xataa xukuumadda laftigeedii. Markaa horta arrimo fiican way socdaan. Niman dee aqoonyahankii Gadabuursiya dariid joogay iyo aqoonyahankii Itoobiya gudaheeda u dhashay iyo kuwii Mataaharo buurtahood Mataaharo ku dhashay, kuwii Naasireed ku dhashay iyo kuwii Adisaaba ku dhashayba, adeer waxaan isku siba loo soo wada jeedaa. Ina Cagjar lagama qaadan doono, lagamana asmici doono. Muriyarka ina Cagjar marna lagama asmici doono, lagamana qaadan doono. Arrimaha qaarkood suuragal ma noqon doonto in beelaha Gadabuursi wax kulma taqaana dowladnimo iyo shaambad beena lagu caburiyo, lama qaadan doono. Haddii la doonayo in nabadan laga gun gaadho, ina Cagjar haddii uu rabo in uu waxaan kuli nabadda waxaan kuli mataqaana ma la socotaa ninka Xergeley dhaba sheegaya Xergeel ina Xergeel.
Isi fura.
Xergeel baan doonaya.
Dee inamada raax hadaad rabto, laakiin kee fura.
Duubista aniga la bilaabaya laftirkayga, xergeelna bilow dhe.
Ha, Xergeel maxaa ku dhacay? Xergeelow, Xergeel away kolba soo galay mise Xergeel ma la dejiyey? Ujeedkaygu waxa weeye, eeg, qodobaa jira. Waxaan rabaa inaad waxyaabaha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad si fiican marka koowaad horta aad waxaan kuli mataqaanaa aad u ogaataan. Waxaa jira arrimo loogu talagalay beelaha Gadabuursi ayaa ugu talagalay, waxaa ugu talagalay oo ka shaqeeyey marka horena ku jiray Mustafa Cagjar, ugaaska beelaha Ciise, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo isna Ciise ah oo gobolka Siti laga soo doorto. Qaabkay wax u wadeen oo ay sheekadooda iyo ujeedkooda iyo waxay rabeen qaabku ahaa. Hadda ka hor waxaa laga codsaday, waxaan kuli mataqaanaa ciidankii Baabaco muudgal qofkan soo qabto muudgal hanana salaamin. Waxaa laga codsaday marka hore oo dowlad deegaanka Soomaalida laga codsaday ciidankii Baabaco in lagu wareejiyo oo la siiyo oo loo hubeeyo. Waa loo hubeeyey ciidankii Baabaco, waa la siiyey, gacanta laga geliyey. Ciidankii Baabaco waa la soo qaaday, gobolka Awdal baa la soo geliyey. Waxaa laga codsaday ciidankii Baabaco marka ay soo galeen maalinkii dagaalku Heemaal ka dhacayay ee xabadda kulul ku dhacay ee 54-ka laga dilay ee saraakiishii ugu sarreysay wata laga dilay ee waxaan kula mataqaanaa dhalfada la geliyey. Ya isla markii dabadeed waxaa haddana la codsaday ciidamada Liyu Booliska ku jiray ee dowlad deegaanka Soomaaliya beesha Ciise ka soo jeedeen dib loo keeno oo laga soo codsaday. Ciidamada looga soo ururiyey kuwii Birqod joogay, kuwii Goda joogay, kuwii Dhanaan joogay, kuwii Guradhaamoro joogay, kuwii Gurabaqse joogay, kuwii waxaan kuli mataqaanaa joogay, waxaan kuli mataqaanaa Wardheer joogay, kuwii Gunagado joogay, kuwii waxaan kuli mataqaanaa eriyadaas oo dhan joogay waa la soo qaado, kuwii Dhagax Buur joogay waa la soo qaado, la keenay oo beesha Ciise ku jiray waa la keenay. Kuwa la kiraystay xataa oo waxaan kuli mataqaanaa ogaadeenaa la keenay. Summa wallaahi afka Ilaahay xagga himaroole dambe ka sheegay Waa la laayey, waa la qabtay kuwa Ogaadeen xataa laftigooda. Qaar baa la qabtay akishay sheegteenoo wallaahi Liyu Booliska ka soo jeedeen, idinna markhaatadiiga ahayde. Halkaa markay marisa sheekadu mar baa lagu noqday saddexaad. Mustafa Cagjar waxaa la yidhi ciidan inaad siisan rabaa. Badoor dhaweyd ay ka soo wareegtay imika waxaan kula mataqaanaa ilaa 21 cisho, 23 cisho, 22 cisho meelahaas ay ka soo wareegtay. Waa lagu noqday. Wuxuu Mustafa Cagjar ugu jawaabay: ciidankii hore aan gelinay gobolka Awdal ayaan ku ceebownay, ciidankii baabaco eenu tababarnay inay Canfarta waxaan kuli mataqaanaa dhulka ay idinka difaacaan iyo maatidiina ayaanu ku ceebownay gobolka Awdal aad gelisan. Ugaasow, idinma siinayo ciidan dambe, idinma siinayo. Summa wallaahi oo bilaahi inaan beenaan ka sheegay gudaha isla waxaan kuli mataqaanaa ragga sarsare oo jooga ayay soo sheegay laydinma siinayo bal way ku ceeboobeen, lama siin. Uu iska soo noqday dhinaca jira, wuxuu tii hore baan ku ceebaysan anigu, tu dambana idin siin maayo. Hadday qabiiltiinu isdifaacaysan dee isdifaaca horto reerkii iska celiya degada bursileey. Okay, iyadoo halkii ay taagan tahay gobolkii Awdal la duulimaad lagu yahay, weeraradiina socdaan, Jabuuti kuwii ciidamadii laga keenay, kuwii riteerarka ahaa ee horey wax booliiska iyo waxaan kula mataqaana militaarka looga eriyey ee kasoo waxaan kula mataqaana Jabuuti waxaan kula iska dhex fadhiyey ee lasoo ururiyey, iyo kuwa ciidanka ka mid ahaa iyo rag saraakiil ah oo sarsare oo ciidanka ka mid ahaa oo ay shaaca iyo waxaan kula mataqaana Casaamo joogay oo lasoo ururiyey oo qaar gudaha lasoo geliyey. Qaar waan qabanay, qaarna waan dilay, qaarna waan laynay, dhegtan dhiigga u darnay. Idinna markhaataad ka tihi. Waraysi buuxana waa laga qaaday, documentigii laga qaadayna waxaan kula mataqaana xafiiska waxaan kula mataqaana wuxuu yaalaa ay leeyihiin ciidamada madaniga ah ee qaybta waxaan kula mataqaana galbeedku. Waan la hayaa sirta, iyadoo duubisa la haya, iyadoo qoraal la haya, iyadoo documentigana waa la hayaa oo ay jabadaha ku wateen oo laga qaaday sirt. Wax badan baad ogtihi. Ta kale ee idiin sheegayo, iyadoo halkii hawsha socoto, waxay horta meeshii saasaa loo eegay, waxay noqotay 412 qof. Waa qolka Daahir Calasow lagaga sheekeynayo. 412 qof beesha Ciise ka dhintay. Wax alla waxay ku dhinteen gar iyo gardarro, waxay ku dhinteen waa la garan waaya. Meel degmo may qabsan, tuulo may qabsan, dhul may qabsan, taariikh may samayn. Wax alla wax ay qabteen oo ay sameeyeen oo ay soo korsiyeen ma jirto. Yaa isla markii haddana waxaan ku mataqaan xagga laga bilaabay islaan beesha Ciise ka soo jeeda oo reer Kuul ah oo ay qabaan reerka Gadabursi ee la yidhaahdo Makaahiil, ee la yidhaahdo Celi Makaahiil la yidhaahdo ay qabaan, ayaa waxaan ku mataqaana weerareen. Ka guur meesha. Islaanta koobi kaysiin halkaasay bud kala soo gaadeenoo tawaadaasay ku dhufteen. Deetana iyadoo tukan tukan ku socotay afka dhooba gelis aakhiray hooyatay. Deetana Celi waa ka kacay, kacay baa layidhi. Celi waa ka kaco adigii shalay tole waxa 22 qof buu ku eryanayay. 22 qof, 23 xitaa ma jirin, 22 qof oo celiya iyo dagaalkii dhacay iyo xabadii socotay iyo jugtii socotay cusleed ee darkiisa buuraa ka dhacaysay, 22 nin oo celiya bay ahaayeen waxaa caydhsanayay. Okay, isla hoggaanka nabadgelyada waxaan kula mataqaanaa gobolka City wuxuu soo jeediyey, uu ka shaqaynayay, uu doonayay inuu yidhaha guryaha waxaan baadhayaa dambal ku yaalla, mana suura galayso. Haddii la rabo in la baadho dhul Gadabursi leeyahay oo la doonayo waxaan kula mataqaanaa in guri Gadabursi gacan la geliyo la baadho, waxayna suuragal ku noqonayn oo afka xabad lagaaga gelinaya oo ciidanka aan laga amar qaadanayn oo dhinac Cagjar laga amar qaadanayn oo siilkii hooyada laga amar qaadanayn oo meesha aad ka soo jeeday diinta aad wada tagtoon aan laga amar qaadanayn baan ku sheegaya. Markaad ayshaca duulimaadka laga soo qaado ee dhulka Gadabursi dhagaraha laga soo mareego gobolka Awdal iyo Gadabursi ciiddiisa lagu soo galo aad xakamaysaa. Hadalkan qaado. Idinkoo ayshaca ka soo duulo, Jabuuti ka soo duulo, Casaamo ka soo duulo, Calsibix ka soo duulo, oo waxaan ku Dhuure ka soo duulo, Harmukaale ka soo duulo, oo waxaan ku Dirdhaba ka soo duulo, Shiniilo gudaheeda ka soo duulo, Biki ka soo duulo, Afdam ka soo duulo, Banka Qaraf iyo Hooyaale ka soo duula, yaa in dhulka la baadho oona ayna dowlad deegaanka Soomaalida sirdoonka iyo ciidamada militariga iyo kuwa booliisku mid toona ayna xakamaynin, kulliyo boolisku, in dhulkada bursi la waa la baadhaya. Waxaan ka naqaanaa dhimasho. Haddaad xiin leedahayna Cagjar iyo inta la halmaashay siilka hooyadadba carar gurigeeda bursi la galo. Haddaad aroortaa dariis ku joogto oo aad ka talayso gobolka waxaan ku mataqaanaa carre Gadabursi, xininyaan ku arkaa anuu igu yaallaa, kaasaan kugula hadlayaa. Al waa kelmad aan ku idhi wey, taan idhaana suuragal noqonaysa, taadu tira suuragal. Adu maxaa tahay? Ilma midna garac baa tahay, dan xag jir ah, madaxweyne sheeganayna Cagjaro.
Waxaad ku ceebowday oo aad ku fashilantay duulimaadkii gobolka Awdal laga soo qaaday. Shirkii saddex goosoodka ahay Jigjiga ka qabsoomay, si fiican baan la socon. Waad ku fashilantay in aad Dambal haddana aad istiraada ka shaqee oo Gadabursi cadaadis ku samee. Wallaahi oo bilaahi, shalay la hadalhayay Arab ayaa ceebtaada waray. Niman Arab ah yaa dacwale ceebtaada waray, 420 kaa dilay, maxaabiistaada Hargeysa laga soo gudbinayay. Haddii ay Jijigay waxaanu u jirnaa 55 kilomitr ay Dambal u jirtaa. Hadday hoogeedu dhici weydo, ay balanbaltu dhici weydo, waxaan ku sheega waa been. Car waxaan sugaynaa hal kelmad oo xadgudub beelaha Gadabursi ku ah inay ka fushiba Dambal baan sugaynaa bis. Aan tirsim waxba kula tirsan mayno. Amar qaadasho waxba luyuubaan keenay, siilkii hooyadaa baad keenaysaa. Raasi ku day minima iga baan wax iga galay ma jirto aniga. Ciidan baan keenay, anu ciidanba kuma aqaanay, ayaroo ogaadina baan ku aqaana oo cag dheer ah oo Soomaaliyana qaxootinimo ku joogay, haddana Etoobiya qaxootinimo iyo waxaan kula mataqaana jabhadnimo ku joogay iyo dawarsi oo gumeeda dhufaana. Sharaftaada saasaan kaaga siibaya inaan xiniya waddanka ku lehay oon dhulka anigu lahayn oon ku tusay oo qorigayga caadadiisa ku tusaysa. Taasaan kugula hadlaya. Anu been kuu sheegi maayo inaan dhul kale ahay. Waxaan kugu tusay qori caaradii, haddaanan ku tusin kaasi de naag buu ka soo baxan kuri dhinaca jiro siminta 9 ዓመት baad sii maraysa, soo ma inay kuu suura gasho amarkaagu inuu ka shaqeeyo oo cada adoo shalay tolo gobolka Awdal duulimaad ku ahaa inaad maantana Dambal duulimaad ku noqoto, Ciise soo raacdo iyo in kale. Waxaan kugu tusinaynaa waxa ka jira iyo xiniyaanu haynaan kugu tusinaynaa. Anoo Ciise oo laba gudhata xidhan ya marka kaas waxaan kuli mataqaana minim minim waxba ma sugayaanu 22 qof oo celiyanu haya. Celi Makaahil baa halkan jooga, weliba celi caaro dheer yahay. Celi Makaahil baa jooga oo weliba celi caaro dheer yahay. Ha halkan Cabdallah jooga, halkana waxaa jooga Galaangal, halkana Xasan Makaahil baa jooga, halkana Dudub Cusmaan baa jooga, halkana waxaan ku Dharaar baa jooga, hay halkana Gorod baa jooga, halkana Shirdoon baa jooga. Been laysu sheegi maayo, waxaa jirana waan la soconnaa. Haddaad rabtaan inaad siyaasado shaambad banaynaa, war shaambadaada anu kuma aqaanaan leh. Ummadda Gadabursi waxaa ka tashanaysa ayaheeda iyo masiirkeeda. Laguma caburin karo, dowladnimo looguma hanjabi karo. Shaambadda iyo teetarkaad gacanta ku haysa Gadabursi laguma caburin karo. Xilkaad haysa Gadabursi laguma caburin karo. Etoobiyan annaga Etoobiyaan aadu shalayna maad barin, adoon dhalan baan Etoobiya ahayn oo dhulka taariikhaa soo maro xabada ka soo dhacay. Dambal ma aabbahaa adiga Cagjar, aabbahaa Cagjar xamaal buu ahaa. Xilligaanu Dambal heshiisyada kala saxeexanay aabbahaa xamaal buu ahaa, taariikh muu lahayn. Adna taariikh maad lahayn. Aygeera dhuubnaa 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 halkan soo joogay agriculture ku barnay baashi baad ahayd. Kaama asmici doono. Markaa ummadda Gadabursi meel kastoo ay joogto waxaan sheegaya, rag iyo dumarba, marnaba ha qiimayn dowlad ina Cagjar mas-uul ka yahay, nin iyo naagba. Ani dardaankayga waa inta weliba kuwan la hadlayo, kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda, ina Cagjar ha qiimayn, laabtoo annaagoo Gadabursiya nama qiimayn, nama sharfin. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, alla aamin ma isho nin Ilaahay tala saartay ya.